أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Maanta sidii ballanta ahayd waxaan bilaabaynaa kitaab cusub. Kitaabkii hore oo Ilaahay noo sakhiray inaan dhammayno oo ah kitaab Riyaal Saalixiinka, inta badan wuxuu ka hadlayay arrimaha raqaa'iqda iyo quluubta iyo waxyaabaha qofka adkaarta iyo uu ka hadlayay. Laakiin kitaabka aan maanta bilaabayn wuxuu ka mid yahay kitaabada muhiimka u ah in la ogaado axkaamta tahaarada iyo fiqiga wax ku tacalluqa. Axkaamta tahaarada kaleed maaha, wax kastoo mas'ale kastoo fiqi ah ha ku tacalluqdo, beec ha ku tacalluqdo, ha ku dhacdo xaq, xaj, siyaam, wax kastoo qofka muslimka u baahan yahay. Walidaalika qofka muslimkaana markasta waxaa looga baahan yahay inuu ogaado Ilaahay wuxuu ku caabudayo, waa axkaamtu ku caabudayo inuu barto waa muhiim. Khaasatan axkaamta ku tacalluqda cibaadaadka maxdiga ah, oo salaada ku tacalluqdo, oo soonka ku tacalluqdo, oo zakada ku tacalluqdo, oo xajka ku tacalluqdo. Axkaamtaas waxaa la yidhaha alcibaadaat almaxda ayaa la yidhaha. Qofka waa Ilaahay ku addoonsaday ilaa iyo nafta ay ka baxdo inuu Ilaahay ku caabudo. Saas daraaddeed qofka lagama maarmaan waa salaada tukanaya inuu yaqaano maxaa salaada jibiya, inuu yaqaano weyse qaadka axkaamteeda in la bara, waxyaabaha bidaa'iyaadka oo qofka cilmigaasna fardi cayn weeya la yidhaaha, oo qofku waajib uu ku yahay. Hadduu baran waayo waa dembaabaya, hadduu iska naqdo waa la iska tukadaa. Uu aqaanin soo isku daahiriyo, uu aqaanin salaadda waxay ku jabto, uu wuxuu rabo iska samaynayo, qofku waa dembaabaya. Cilmiga kale laakiin axkaamta kale oo mucaamalaadka ah waxaa loo baahan yahay qofka samaynaya inuu barto. Hadduu ninka ganacsi ganayo waa inuu bartaa axkaamu tijaara, waa hadduu bartaa markuu xajka aadayo axkaamta xajka in loo sheego. Wax kastoo ficil kastoo sameynaya inuu yaqaan axkaamteeda inuu yaqaan. Maxaa yeelay cibaadada laba shardiya leedahay sideeda Ilaah loogu dhawaadaba. Laba shardi kuwaad waxay ah waa inay ahaato sawaab, inay ahaato waa inay asal leedahay, meel ay kasoo gurto. Wax nin iska hindisi karo, cibaadada iska allafo karo oo dhahayo Ilaahay saasuu rabaahe, waxaan u badi ama waxaan ka yaray, ma jirto. Cibaadada waa inay yeelataa meel ay ku tiirsan tahay inay yeelataa. Waxaa shardiga labaad ee tahay haddana ikhlaas inay ahaato, Ilaahay subxana wa tacaala inay khaalis u ahaato, ay wax lagu barxin. Marka kan ikhlaaska ay dadka xoogga saaraan waa muhiim, laakiin tan kale inay asalka yeelato, khaasatan waxaa Ilaahay ugu dhawaanaysid oo aad mubtadaca naqan oo bidcooyin la imaanin, ayadan waa muhiim. Maxaa yeele qof cibaado iska samaynayo oo 40 sano tukanayo salaadiis la aqbalin waa mushkilo, oo salaadiis lagu soo celiyay iyadoo duuduuban oo dhar oo kale ah, siduu Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Ma yaqaan waxyaabihii salaada ku jabaysa, ma yaqaan, waa iska tukayaa. Weyseqaadka waxyaabaha meelaha la iska ilaaliyo ma yaqaan, waa iska qaataa. Waxaasoo kale ayaa marka kitaabkan sheekha Sheekh Almaqdisi, Ilahay khayr ha siiyo, Cabdilqani Cabdilwaaxid Aljamaaciili, wuxuu akhriyay kitaabka Cumdat Alaxkaam, 50 xadiis ayuu ku keenay. Xadiiskii haddii Imaam Abi Xaniifa, Imaam Nawawi u alifay 40 xadiis, asagana 50 xadiis ayuu ku keenay marka oo ka hadlaya axkaamta qusaysa. Walidaalika asaga shuruuduu ka dhigtay, wuxuu yidhi 50-ka xadiis aan sheegi doono, halkaan ku sheegi doono, waxay yihiin uu yidhi keliya kuwa Bukhaari Muslim muttafaq ku yihiin. Macnaha markii la akrinaya xadiiska Buluuq Maraamka oo kale, waxaa laga yaabaa xadiisyo sanadkooda in loo laabto loo baahan yahay, wallahi sax miyaa, maxay asxaab sunanka ka buuxo xadiisyadoodii oo la daciifi karo. Laakiin kan fiqiga ah wuxuu leeyahay axaadiista kusoo aroortay waxay tahay axaadiista muttafaqu caleyhi keliya, waa axaadiista ugu saxiixsan bacda kitaab illahi markii laga qaato saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Bini aadam wey Sheekh Almaqdisi, waxbaa ka dhacay in mararka qaarkood waxaa arkaysaa xadiis oo Muslim keliya soo wariyo mar marka kusoo daraya. Ballanta uu ku galay kitaabkan waxay ahayd xadiis labadu isku waafaqeen sheekhaan Bukhaari Muslim isku waafaqeen inuu keenay ahayd, laakiin marmar Bukhaari xadiis keligiisa uu keenayaa, mar wuxuu keenayaa xadiis Muslim ah oo laakiin si kastaba kama bixin saxiix, kama bixin oo labadaba xadiis Bukhaari iyo Muslimba wuxuu asaxa kitaabi waay bacdi kitaab illaahi, kitaabka Ilahay Qur-aanka markii laga qaado juhdiga gelin watalqatlu umma. Waa jiraan dad iska xanxanta Bukhaari ama wax ka sheego saxiix Bukhaari iyo min aadamka waxyaabo waa ka dhici karaa, laakiin qofka waxaa lagu xukmaa jumladiisa iyo qiimaha asalka waxaa lagu qeybeeya. Hafodkana kitaabka Ilaahay keliya kitaab aan ahayn qalad lagama heli karo, waa la heli karaa qalad, dhib ma laha, laakiin kitaab ummaddan inay talaqathu wey ay waafaqday, ay ogolaatay inuu yahay labadaas kitaab saxiix inay yihiin. Marka dadka ahlu cilmiga waxyaabaha yaryar laga soo saari kara sheega, laakiin caamat annaas Ummatu qaabil waa qaabishay kitaabadaas inay yihiin saxiixa. Marka cidda wax ka sheegaysa waxa waa dad sunnada inay dacniyaan rabaan waay, oo sunnada ilaa nabiga calayhi salatu wasalam wax ka sheega rabaan. Wuxuu Bukhaari muxuu yahay? Kulli Bukhaari uu yahay ama mid cunsuri ahoo oo carabnimo ku jirto dhahaya ninka cajam u ahay, maxaa diintana cajama wax u qabato, carab wax uma qaban. Markaa fiirisid, maxaa yeele diintan carab iyo cajam maaha. Waxa waye Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu usoo diray wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka diintan carab gaar uma aha. Walidaalika dadaa diinta carab uu leexiyo, haddii xataa xumaanta carabta ka arkaan diintii ugu tagayaan, dad qalad ku jiro. Diintan carab ma laha, diintan waa laga xigaa ninkii u dhawaada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ninka uu Ilaahay ka cabsada diintan qaasa. Dadna Ilahay diintan wuxuu yiri dadna waa rafacaysaa, dadna hoosay u dhigaysaa. Marka ninkii isdulleeya asagay u jirtaa taas. Marka waxba ha isku xirina, xataa muslimka iyo islaamka ayaa la isku xirin. Muslimka qaladaada ka dhacayo, laakiin islaamka ayaa asal ah qofku inuu ku faano islaamnimada ee markasta. Marka kitaabka annaga kitaabkaasaan akhrin doonaa insha Allah. Axkaamtana markii laga hadlayo mar kastaba tahaaro ayaa laga bilaabaa. Sheekh wuxuu ka bilaabay kitaabu tahaara, kitaab uu sameeyey uu dhahayo kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara mar kasta qofka muslimka ah laba tahaaraa jirta sideedaba. Tahaara mid macnawi weeye, waa tan islaamka lagu soo galo oo inama almushrikuuna najas uu Ilaahi subxana wa tacaala. Ninka aan islaamka ahayn anaga najaaso nuu yahay, najaaso macnawi, macnaha haddii la taabto macnaha dharkooda wuxuu adaa ma laga jeeda qalbiga, ama waxaad dhihi kartaaba tahaara qalbiya, qofka inuu qalbiga daahir ka ahaado, iyo tahaara badaniya jirto, badankiisa inuu jirkiisa inuu daahir ahaado. Marka tahaarada oo qalbiga ah waxaa lagu daahiriya iimaanka Ilaahi subxana wa tacala dikrigiisa ayaa qalbiga daahiriya, Walidalika qalbigu uu xanuunsadaa siduu jirka uu xanuunsanayo, cudur weeye. Walidalika tahaaradaas iimaanka qofka markuu soo galo muslim uu noqonaya. Hadduu Ilaahay aamino qalbigiisa wuxuu ka daahiriyey shirki iyo waxyaaba dhan uu ka daahiriyey. Marka baabkaas baabka waxaa iskale culamaa alcaqiida iyo markii laga hadlaya iskale, laakiin fiqihiga waxaa quseeya arrinta quseysa fuqahada waxay tahay tahaarat albadan, jasadka. Maxaa yeele qofka oo Ilaahay caabudayo saddex tahaara kama maarmo. Tahaarada qalbiga ahayd waaba soo islaamay, taas iska dhaaf. Tahaarada kale asalka ah waxay tahay inuu tahaaratul jasad, jirkiisa inuu nadiif waa. Nin kaadi aan iska soo dhaqin salaad ma tukan karo. Ninaa weyse qaadan waa jirkiisa inuu daahir ahaado. Marka dahaaradana waa amar cibaade ah, ma aha nadiif ah, ma aha nadaafad maaha. Luqadda markii la tahaara nadaafo weeye. Waxaa laga yaabaa nin inuu uu qof waxaa laga yaabaa soo qubeystay oo saabuun kusoo qubeystay oo is soo dhaqay, uu soo weyse qaatay oo salaada markuu tukaday weysada ka jabtay, dabeelaa gadaashiisa ka timi, salaadii ka jabtay. Ninkaas hadda nadiif ma aho.
Nadiif waa.
Ha, laakiin hadduu soo weyse qubaystay oo saabuun iyo shaabuun kusoo qubaystay, haddana waxaa laleeyahay nadiif nadaafad maaha, laakiin waxaa weeye soo weyse qaad, salaad ma tukan kartid adigu weyse qaad. Idan meesha nadaafa maaha, waa arrin cibaado waay, waa acdaa khaas oo la dhaqaay la leeyahay qofka. Idaa qumtum ila salaati faqsuluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq, aayadaa noo sheegtay ninka salaad rabo xubnahaas waa inuu dhaqaa. Hadduu weyse hore u qabo dhib ma laha, hadduu qabin inuu dhaqaa. Waxaa lamid ah qofka uu janaabada galay. Nina waxaa laga yaabaa xaaskiisa markuu u tagaayo waa qubaystay, waa isbrufuumay, haddana waxaa leeyahay qubays ku naq mar labaad. War ma ani haddaa nadiif ahay. Nin waxaa laga hayaa qisooyinka cajiibka ah, nin uu gabar nin soo islaamay, dadka soo islaamay oo aan diinta aqaanin mushkila leeda la guursanayo Yurubta markii la joogo. Wuxuu nin cadaan oo soo islaamay guursatay, marka diintan si fiican u aqaanin. Markay gogasha ay galeen, markuu inta gogasha galin oo isoo qubaysto isoo iscarfiyey, gogashii markay dhamaysteen wuxuu yidhi salaadii tukana. Haddana markaasay tiri baxsi u qubayso. Wuxuu yidhi maxaa u qubaysana aniga haddaba nadiif ahay, waa hadda shaamba nadiif ah, maxaa u qubaysana?
Wasaq ma
May diintan amrayso noqoto. Marka waa fahmi layahay maxay tahay diintan aan haddaba nadiif ahay, hadda isoo nadiifiy. Marka masalada nadaafad maaha, waa cibaado oo Ilaahay loogu dhawaanayo oo saas. Iyo tahaaratu lbadan marka waxaa waye iyo tahaaratu lmakaan idan meesha aad ku tukanaysa waa inay daahir ahaataa idan. Iyo tahaaratu ljasad, malaabis, dharka aad xiran tahay hadduu daahir. Haddii aad maanta dhan weyse qabtid oo aad weyse qaato, si fiican weyse qaato, laakiin dharka aad nijaasa intaa ku tukato, waxaa leeyahay salaadaada baatil wey, ma jirto. Haddii aad adigoo nadiif oo dharkaaga nadiif yihiin meel najaasa ku tukato, waxaa la idan axkaam qaasaa jirta. Marka walidaalika kitaabu tahaara waa awalka ugu horreeya laga hadlo. Walidaalika fiqiga wala kutubada fiqiga oo arrimaha darso markay ka hadlaan kitaabu tahaara, markay aadan waxay aadaan biyihii la isku daahirinay ka hadlayaan. Biyaha horta biyaha la isku daahiriya, maxaa la isku daahirin karaa? Waa inaad barataa waxa la isku daahirin karaa maxay tahay. Maxaa yeelay wax kasta biyo waa in lagu sheego. Biyaha la isku dhaqaalina wax waa todoba biyo way yidhaahaan, waa mutlaq, maa mutlaq aan lahaa. Laakiin hadday ma magac kale ay qaataan laiskuma daahiri karo. Waxaa laga yaabaa walidaalika laba ay kala qaadan, daahirun waxay leeyahay daahirun linafsihi, mutahirun ligayrihi. Biyo waxaa jira iga daahir, waa cabi kartaa, Daahir mutahir ligayrihi waa yihiin, wax kalena waa daahirin karaan. Biyine ayagaa daahir, laakiin laa yutahiru gayru, wax kale ma daahirin karaan, ayaga daahir wey. Masalan waxaa kamid ah faanta. Faantada daahir sooma? Waa cabtaan faantadii kokolada waa cabtaan sooma? Faanta daahir wey, wax nijaas kama sameysno, sun ma aha, waa dadka waa cabaan. Laakiin mararkaa nijaasooda dhiig ama wax kaaga halaabo, saxara ama wax kaaga halaabo, kaadi, haddaa faanta ku dhaqaa ku tira, wuxuu leeyahay baradaas ma nijaasada kama bixin. Maxaa dhacay? Biyaha daahir waa yihiin, waa la cabi kara iyaga, laakiin غayr mutahir ligayri waa faanta wax lagu daahiri karo. Waxaa la yidhaha maa khaalatathu adahaara, biyo ama caano la barxay wax ma ku dhaahirin kartid, kokool wax ma ku wax ka zacfaraan lagu daray wax ma ku dhaahirin kartid, laakiin iyaga waa cabi kartaa. Walidaalika muhiim waa qofka inuu ogaado marka tahaarada waxay tahay. Marka sheekha tahaarada marka hal xadiisa lubi u ah, xadiiskaas maanta kusoo koobaynaa, maadaama kutubadii weli aad wada haysanin, aan wada soo qaadanin kutubadii, soo gato kitaabkaas Cumdad Axkaam Taysir aclaamkan waa soo gadan kartaan. Aniga laakiin kitaab maraajic badan ictimaadi doonaa, kitaabkaas kaliya ictimaadaya, laakiin maadaama masalada fiqi tahay, masale fiqi marka loo baahday in axkaamta iyo aaraada aan sheego waa laga yaabaa. Xadiiska marka dahaarada lubiga oo kitaab kasta lagu bilaabo, Bukhaari ku bilaabo, oo Riyaal Saalixiinka markaasoo bilaab ku bilaabo kitaabada, waxaa weeye acmaasha tahaa cibaado kasta oo qofka qabanaya waxaa shardi oo niyadda. Alumuuru bimaqaasidiha qaacida jirta fiqiga oo shanta qaacida oo fiqiga waxaa la yidhaha alqawaacid alfiqhiya alqamsa alkuliya alkubra. Shantaas ayaa asaas u ah fiqiga dhan uu ku dhex wareega iyaga dhanbo. Waxaa kamid ah alumuuru bimaqaasidiha, almashaqatu tajlibu taysiir, alcaadatu almuxakama, iyo waxaa jira الضرر يزال، اليقين لا يزال بالشك. Intaas waxaa la yidhaha asaaska. Walidalika qaahirta ugu weyn waxay tahay laakiin alumuur bimaqaasidiha. Maxaa yeelay haddaad niyadaada wax kale ku jiraan cibaado aad samaysid oo cibaadadaasna aad niyeysanin, cibaadada baatil wey. Walidalika sideedaba niyadda waxaa loo keenaa la yidhaahaa, waxaa la yidhaahaa niyad maxay anfacdaa? Iyada waxay anfacdaa litumayiza bayna alcaadati walcibaada, cibaadada iyo caadaday kala saaraysaa niyadda. Masalan kuleelaa ku qabta adiga, qubaysa aaday oo qubaysatay, qubays waay, qubayskaas qubays caadiga qubaysatay, marna janaabaa ka qubaysatay, laba qubays maxay isdhaamaan? Kan biya isku shushubtay, kan biya isku shubtay, saabuuna ku saabuuna, maxay isdhaamaan? Maxaa kala qaadaa labada biyo? Niyada kala saarayso. Kan cibaado ahaa oo rafcu janaabu ahaa, gabadha xayday ka qubaysanaysay, ama kanne qubays waxay ahayd ama isnadiifinaysay ama xafladii u socotay ama qofka waa qubaysay, qubays waa qubays, waxa kala qaadaya niyadda waa. Marka saasaa la yidhaha litamyiiza bayna alcaadati walcibaadati. Wuxuu kusii daraa bacd fuqahaa walitamyiiza bayna alfardi wasunnati aydan, macnaa sunna, salaada sunna iyo fardi u kala baxdaa, soonka sunna iyo fardi u kala baxaa. Maxaa kala saarayo? Niyadaasaa kala saaraysa. Qofku muxuu u niyeystaa? Ma sunna u niyeystaa? Wuxuu qaladu qalaynayo ma sunna u niyeystaa? Qofka kusoo waxuu ku leeyahay soon qalaa laygu leeyahay, sunnada inaa soomaa rabaa. Labada soon maxay kala duwan? Maxaa kala saari karo? Niyada kala saari karo. Haddii qalo u niyeysad qalo u noqonaa, haddii sunna u niyeysad sunna u noqonaa. Idan inay cibaadaadka naftooda oo sunnada fardiga kala saarta niyadda iyo inay kala saarto caadada iyo cibaadada inay kala saarto asalkeeda ay tahay. Walidalika kitaabu tahaar wuxuu ka bilaabay sheekha xadiis uu dhahayay inama alacmaalu binniyaati. Can Cumar ibni Khataabin radia allahu canhu, Allah ka raa noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xariis korkiisa ahaatee, yaquulu dhahayo: inama alacmaalu binniyaati. Inamaa maxduufa ku jira dhaha culamada, inamaa sixatu alacmaali wa kamaal alacmaali, acmaalku waxay ku saxiixba, camal kasta aa qabato waxay ku saxiix noqonayaan ama ay kaamal ku noqonayaan biniyaati, niyadii ay kaamal ku noqonayaan. Camal aan niyo la soconin ma soconayso macnaha. Wa fii riwaayatin waxaa ku nahay inama alacmaalu binniyati. Riwaayad kalaa timid, camal kasta wuxuu sax ku noqonayaa waxaa u niyeysatay ayuu sax ku noqonaya. Wuxuu leeyahy wainamaa likul, laba xaalo kala qaadana. Tii hore waxay ahayd sixatu lcamal, qaybta hore xadiis dad uu malaya xadiisku inuu mukararaya, mukarar maaha. Qaybta koowaad waxa weeye camalku wuxuu saxiix ku noqonayaa niyada. Haddii aad niyo lahayn sax maaha camalkaaga, waxaa ka dhiman. Camal kasta niyadu sax ku noqonaya. Wuxuu leeyahay waa dhinaca kale wainamaa likulli imri'in, wax nin kastane maa nawa, wuxuu niyeysto waa. Camal kasta aad niyeystaa niyadeeda lagu qabanayo, waxa adig niyeysan laguguma xukmi karo, lagu qabanayo. Haddaad khayr waxaa u niyeysatid khayr ku noqona, haddaad khayr ula jeedin oo faan iyo istuska ahaydna istusoo noqaa, Ilah waa ogsoon yahay. Marka sadaqaa baxsatay, waxaa u baxsatay in dadku ammaanaan. Dadka waxay u malayan waa baxsatay, baxsashay ujeedaan dadka In lagu arka aad, laakiin niyadaada waxa ogeyd waa.
in lagu arko.
Marka walidalika wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Walidalika iska ilaali xas markaad aad wax aad sheegaysid lagu ammaano, cilmiga aad sharxaysaa, sheekh lagu dhaho haddaad tahay Niyadeeda ajirka waa ku gartay meeshaas, wixin waa ku baxay. Walidaalika xadiiska qaybtan qayb weyn wax faa'iideynaysa waay. Wainama likulli imri'in maa nawa, faman kaanat hijratuhu. Marka walidaalika nabigu mithaal uu keenay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: faman qofkii kaanat ayd hijratuhu inuu wax ka haajiro, waxbaa ka haajirta, ila Allahi, ilaahay dartiisa ugu haajirta, iyo warasuulihi, iyo rasuulkiisa xaggiisa u haajirta dhe, fa hijratuhu, wuxuu leeyahay ninkaas ee fa ajru hijratihi, ajirkiisa wuxuu qaadanayaa ila Allahi wa rasuulihi, wuxuu u hijrooday uu leeyahay, wuxuu u baxay. Walidaalika hijrada markii laga hadlaayo sideedaba waxay dhahaan ilaa iyo shanay ku tilmaama hijrada. Nacam, shan hijro wey yidhahaan hijrada markii laga hadlaayo. Hijrada koowaad waxay ahayd hijrat aluula alxabasha. Dadkii Cusmaan ibn Cafaan rag badanaa baxay, Jacfar ibn Abi Taalib iyo nabiga calayhi salatu salaam. Markii Maka lagu dhibay, wuxuu yidhi meeshaas boqor oo krishtaan ah oo caadila joogo wahaajir uu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Beled gaalo u fasaxay asxaabta uu yidhi aada, waxaana meeshu cadliga ka jiro in la aadi karo halkaas ah. Waatay u tageen ninkii Najaad ahaa. Hijradaas waa tahay. Marka taas waxaa ila Allahi wa rasuulihi ahayd, marka diinteeda loo hajaray waa kaas hijradaas kuweed. Hijrada labaad waxay leeyihiin, hijradii oo labaad waxay ahayd ala yidhi tii oo Maka laga haajiro Madiina la yimid, tii labaad way. Haddana waxaa la yidhi Madiina la aado. Nacam. Tii kale waxay ahayd hijrat alqabaa'il, qabaa'il badaa soo hajiray, tuulooyinkay deganaayeen ka soo haajireen, liyatacallamu diin, diinta inay bartaan, nabiga ka qaadaan ee qabaa'ilkooda u gudbiyaan. Kuwaasna waa naqanayaan, hijray ku jiraan laftigood. Maxay waxay soo galayaan? Hijratu ila Allahi wa rasuulihi soo galayaan hijradaas. Hijrada kale afraad waxay tahay hijratu man aslama min Maka, min ahli Maka. Dadkii markuu nabigu Madiina degay, dadka Maka kusoo islaamay oo diinta qaatay markaa, oo markaas nabiga kasoo daba guura haddana oo yidhi anaga meeshuu nabigu jooga alayhi salam wax ugu barano, meeshaan beled kufaar weeye, Maka gaalaa joogo, gaaladana mala joogayn, waa soo baxayna qoladii yiri. Hijradaas iyadana ajir badan ay leedahay waa sheegay. Walidaalika markii Maka la furtay hijradaas waa joogsatay. Laa hijrata bacda fatxu yiri nabiga alayhi salam. Markii Maka la furtay ee muslimiinta galeen, nabiga ila Madiina kusoo noqdeen, dadkii kasoo daba guuraya dhahay nabiga agdayna, waxaa la yidhi idinka ajirkaas ma lihdin, ajirkaas waa dhamaadaa lihi. Maxay Maka beled muslim ay noqotay markaas. Waxaa kamid ah ninkii beled gaalka haajiraya aa soo galaya hijradan. Alam takunu ardullahi, aayadda ahayd maxay? Alam takun ardullahi waasica fatuhaajiru. Ardiga markay diinta dayiq kugu naqato, adoo dhul gaal joogto oo ilmihii u baqday, oo adiga aad suuqa kusii jirtid, oo ilmihii suuqa ku jiraan, oo aad diinta u cabsatid, waxaa leeyahay ka haajir meeshan, ka haajir meesha. Ka haajiraysa intee wey? Meel diintaada aa ku qaad maaha, qasamaana beled muslim aadid, beled muslim aadid maaha. Masalan Sweden tuulo ku taalaa degan tahay oo jameeca aan lahayn, aan masaajid lahayn, oo walidaalika dadka Soomaalida waan la yaabaa, ama dadka muslimiinta dhahaya kufaanaya beled gaalaa deganahay aniga oo ah waxaan deganahay, wuxuu ku leeyahay muslim anagaa ka eh. War beri haddaa dhimatay kugu tukanaya adiga, muslim anagaa kufaana, gaalaan anaga Soomaalina waa ka dhex baxna ku leeyahay, muslimiinna ma joogto, anagaa muslimka eh. Kuwaasoo kale hijrada waajiba ku tahay. Waxaa leeyahay alam takun ardullahi, walidalika ard muslimiin lama dhihin, maxaa ardullahi ya akhi kaal Ingiriiska ma kaal Stockholm soo deg, meesha muslimiinta masaajida ay ka degan yihiin, magaalada masaajida ka dhiman soo deg. Maxaa dhahay Ilaahay aayad wuxuu yidhi alam takun ardullahi, laguma dhihin Sweden ka soo guur, laakiin dadka muslimiinta dhex deg, beri haddaa dhimata lagugu janaasada lagu tukado si ay ilmaha kugu badbaadaan. Laakiin markaa go'doon gashid, inamaa yaakulu adiibu min alghanami alqaasiya, go'doon haddaa ti dhurwaayga wuxuu cunaa ariga kan goon daaqa wey nabiga alayhi salatu salaam, kaasaa naqanaysaa. Marka hijrada hadda oo afaraad hadda aan ka hadlayno oo ah hijrada ah dadka ay islaamka cariiri ku naqdaan meeshay joogaan, ama oo meesha jumca ama jamaaca laga tukanaynin oo masaajid ku aalin, wuxuu ku leeyahay anaga jumca maba tukanin. Nina waxaa arkaysa tuulaan degan oo ku leeyahay jumca maba tukanin. Maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay masaajid muslim ku yaal gurigay iskaga tukanaa, anaga ku tukanin. Qofkaasoo kale waa inuu alam takun ardullahi waasica. Ma dhahayn Soomaaliya aad iyo Carab uguur iyo ama dad kale waala dadaa waxay waalayan, dadka waxay ku waalayan, waxay leeyihin dhul gaal waa ka guur. Dhul gaal ay leedahay ma jiro. Dhulku wuxuu gaal ku noqonaya shacaa'irtaas. Walidaalika saddex shuruudo asal u ah yidhaa tuqiimu shacaa'ir, shacaa'irta Ilahay ma ku oogeysaa? Haa. Adiga diintaada, ilmahaaga diintooda ma ku badbaadi kartaa? Haa. Dhib ma kaasoo gaara oo naftaada u baqday oo waa lagugu dilaa muslimiin allahina miya anta daleen dhulka Ilaahay wey. Alam takun ardullahi waasica.
Ardi loo nisbay gaalo waa masale fuqahada ay ku ijtihaadeen, bilaad alkufaar iyo bilaad alxarb iyo bilaad asilm, amri ijtihaad wey. Laakiin dhul gaal lagu la sii ma jiro. Dhulka ina alarda lilahi, ilahay dhulku saa isku nisbay, meeshaa ku caabudid. Walidalika waxaa laga yaabaa dhulkan gaalada cibaadada aan samaynayn inay ka khayr badan tahay cibaadooyinka dadka muslimiinta lagu, maxaa yeele anaga gaalaan ku arkayso aa laga yaaba inay kugu soo hanuunto. Dhulka gaalka ah ayaa ilahay ku caabudo, wax weyn wey naftigeeda. Marka micyaarka muxuu yahay? In cibaadada ilahay aad ku fuli kartid ma aha, soo maha? Ka soco, meel kasta ku fuli kartid waay. Marka meel kale Londontan hadday cariir kugu naqato oo aragtid ilmihi inay kugu fasahaadayaan, Birmingham u guur. Birmingham hadday kugu soo adkaato, London usoo guur. Alam takun ardullahi waasixa? Meesha cibaadada ilahi subxana wataala ku fuli kartid ayaa asal u ah. Saas daraadeed hijradaas taasaa soo galaysa. Marka waa hijrada afaraad wey. Hijrada shanaad waaba kacaama la yidhi, waa alhajru maa naha Allahu canhu. Alhijratu maa naha Allahu canhu, inaad ka haajirtid wax kasta oo Ilaahay ka xaramay, waa ida tob, waaba waa ida caam ah layidhi. Wax Ilaahay ka xaarana ka haajirtid. Waxaa kule aniga qamra waa ka haajir agteeda, meel uu gadaay ma gadaay, meel shaqa haddii laga sii waa ka tagaa. Maxaa dhacay? Ilaahay ayaa inaad ka haajirtid meeshaas la rabaa, aad tiraad ay ka fogaatid, aad tiraad kama shaqaynayo, ma qaadayo, ma yeelaayo. Maxaa Ilahay wuxuu ka hijrootay waa tan asalka u ahaa ay yidhaha. Hijradaasna baaqiyatun ilaa yowm alqiyaama, waa haraysaa taas, ilaa qiyaamaha ay haraysaa. Marka hijrooyinkan taas way. Walidaalika wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu slam: faman kaanat, qofkii hijratu hijradiisii ahaatay ila Allahi, ila Allahi. Marka shantaas aa loo kala qaadaa, shanta oo hijrada ila Allahi wa rasuulihi, shantaas oo ila Allahi wa rasuulihi haddaa aragtid, shantaas hijra aan sheegnay soo gelaysa. Fahijratuhu ay fahajru fa ajru hijratihi, ajarka hijradiisa ila Allahi wa rasuulihi, waa sawaabta ku hel. Marka muxuu ku hel? Laakiin inama alacmaalu biniyaadi. Maxaa yeele hijrada haddaa rabtid ka waran qolo oo Ingiri oo Yurub waagii oo Ingiriiska loo soo guuri jiray, Canada waxaa laga soo guura, Holland iyo Sweden laga soo guura. Wuxuu ku leeyahay dhulkan dhulka waa gaalada, waa meeshaan iskool gaala lagu dhigtaa, ilmihi iskool geel, Ingiriiska islaamka ku fiican, Ingiriiska soo guuruu leeyahay.
Ingiriiska muslimku.
Ingiriiska muslimka u badan. Haddana dhulka iskoolaadka gaaladu ilmihiis geysana. Niyadiis ninkaas maxay ahayd? Marka gaal islaam uu soo guuray, dad kale uu sheegaya markuu soo guuraayo inuu islaam u guuraayo, laakiin qaraabadiisa inta deganeed inta ceer badan laga bixiyaa, wax kale u qarsoonaay, inta dadku ku badan yahay waxaas ma sheegaya. Dadku wuxuu sheegaya, laakiin wuxuu ku leeyahay Ingiriis diinaa taal, saasuu ku leeyahay. Meeqa aragna saas? Walidaalika xadiiskana kala saarayo, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuuluhu maxay ka ahayd? Marka inama alacmaalu biniyaati, niyaddaa laga hadlaa. Marka niyadda waa aniga niyadiisa ma gelayna qofka, laakiin intaan aragna inta badan oo Ingiriiska waagii oo Holland laga soo guuri jiraan ka hadlaa, shaqa iyo business ay soo guureen, ganacsi ka furteen. Walidaalika ganacsi badan ay furteen bo.
Iyo qaadka weliba jaadka.
Nin wuxuu ku leeyahay waaga hadda dagaala markii qaadka la joojiyey, Ingiriiska laga joojiyey, hooyadiisa 10 sano, 5 sano hooyadiis ma arkin. Soomaaliya joogtaa hooyadiis. Markaas wuxuu leeyahay qaadkiina wuxuu rabaa qaadka uu xis jirkiiya qaadka qabtay. Marka wuxuu ku leeyahay hooyaday soo baqa xas waalideyn naqad khatar mo, hooyada 10 sano ma arkin aniga, qaadka uu qarsoon inuu xag kusoo cuno, bisho inuu soo cuno rabaa. Marka xadiiskana kala qaadaya. Marka faman kaana hijratuhu, marka xadiiskan xadiis caam wey, waa soo galayna dadka dhaa soo galaya, anagana soo galayn. Marka saas wey. Nacam, ama Ethiopia u aadaa, wuxuu ku leeyahay anina laga haya hooyadiis qabrigeeda aadaa, nin qaad u aada waa aqaana aniga, hooyadii qabrigeed ma arkin, anoo maqnay dhimatay, qabrigeeda hadda soo booqaa ku leeyahay. Marka bilow soo maqnaa, wuxuu markuu soo noqdo dadka uu sheekeynaa, marka wuxuu leeyahay raaxo Nacam.
Dadkeena oo xag Swiss ka nimid. Sharciga u nimid runtii.
Nacam, daa kuwa waxaa jiro Switzerland ay degan yihiin, sharciyaa dhibay, f waxbaa laga bixiya halkaas. Marka wuxuu ku leeyahay Ingiriiska diinaa taal, sharci la'aan inta inuu sharci ka qaato uu soo baxay. Marka acmaashaas dhan niyadda Ilaahay kala qaadayo. Xadiis sidaas waa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii waa kala qaaday, faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi dheh. Marka xadiiska waaqacu ka hadlaa, ninkii hijradiisa ahaatay ila Allahi wa rasuulihi ahaatay, Ilaahay dartiisa ahaatay, Ilaahay rasuulkiisa dartiisa ahaatay, fa ajru hijratihi, ajarkuu qaadanaya ila Allahi wa rasuulihi naqanaya, ajarkiisa raasina. Laakiin waman kaanat hijratuhu, waa kana marka qaybta labaad, ninkay ahaatay hijradiisa ilaa dunyaa, adduunyo u yimid, business inuu Ingiriis ka sameeyo u yimid, wuxuu rabaa inuu iska dhoofo, howlo kale u yimid.
Shaadaan nin
Ilaa dunya, ilaa dunya, addunya u yimid, yusiibuhaa, inuu asiibo adduunyo nasiibkeeda ka qaato, oo amase imra'atin inuu yatazawajuhaa, gabar inuu guursado usoo hajiray, jeceelaaba keena ninkaas. Walidalika waxay yidhaahaan xadiiskan sabab wuruuduu lahaa yidhahaan culamada, inkastoo bacd culamaa ay diideen, yidhahaan wuruudkaas ma jiro, laakiin waa la sheega Umu Qays, muhaajir Umu Qays nin dhahay jiray, Gabar waxaa jirtay Umu Qays la dhahayo, nabiga calayhi salaatu salaam Madiina usoo raacday, dadka soo hajiray usna aad u jeclaa. Markaasu wuxuu yidhi Umu Qays ma ah, wuu yidhi Umu Qays Madiina nabiga aada, anina Madiina ah ajara wuu yidhi. Marka xagga aada hadhow marka wuxuu soo raacay dadka hijrada Ilaahay dartiisa uu kusoo dhex darsoomay. Intay u socotay nabigaa u socda, aniga nabigaa u socdaa wuu yidhi. Marka laakiin asalkiis maxaa waaye? Gabadhaas u socdaa oo guurtay oo kadaba guuray. Ayib, markaas nabigu waa sheegaa marka ninka adduunyo raba ama gabar inuu guursado xaq uu leeyahay inuu gabar u ka haajiro. Macnaha walidaalika xadiiskan waxay leedahay jawaasu hijrati liajli mara waa banaantay yidhahaan bacd fuqahaa. Ninkii ma lagu ceebeyn karo gabaraha jeclaayo guursa anna waa kadaba guura, waa wax fiican waa la yidhi, waa banaanta. Xadiiska lagu sheegay dada ceebsanaya martuu gabar ma ka daba baxday dhahay may.
Gabar darteeda ma
Gabar darteeda u baxda la may waa walidaalika waxay leeyihiin asalka dunyo ahayd, laakiin adduunyo waxaa la yidhi adduunyo maxay ahayd? Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'a saalixa. Adduunyo dhan waxa xaga waa dumar. Ninkii ka hel gabar fiican oo ahludiin ninka ka hela, ninkaas adduunyo waa ka liibaanaba. Saasuu nabigu alay adduunyana waa raaxaysu yidhi. Waxaan ugu raaxo badan ninkii gabar fiican hela. Maxaa ninkii markii guriga uu ka ololaayo oo guriga gabar fiican oo xaas fiican uu qabin, waxa weeye ninkaas nolol uma jirto, xataa masaajid ma fadhi karo. Walidaalika mar saalixa markaa hesho oo in nadara ilayha sarat, markuu fiiriyo ku farcayo, wain qaaba canha xafidat, oo markuu maqan yahay xoolihiisa iyo maalkiisa ilaalinayso iyo sharaftiisa ilaalinayso, taas waa ta mara saalixa. Walidaalika xadiiska labadan waa lala cadfaliir, kalama haraan. Dunyaa yusiibuha oo imra'atin yatazawajuha, labadaas kalama haraan. Maxaa yeelay walidaalika waxa waa labada wax lagu fitnoobo ummadda Nabi Maxamed lagu fitnayn inta labadaas waaba. Qofki inuu adduunyo ku fitnoobo maxay tahay? Inuu dumar ku fitnoobo, dumarkaa lagu fitnoobaa. Nas'al salaamata alcaafiya, ilahi naguma fitnay. Saasuu mithaalka u keenaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo imra'atun yatasawajha fi hijratuhu, waxaa la hijradiisana ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u haajiray ajarkeeduu leeyahay, wuxuu qaatay ajarkeeda. Macnaha hijradiisa waxay noqonaysaa wuxuu u haajiray. Walidaalika xadiiska qaybta hore waxaa la yidhi baarisa laga dhigay, waa la caddeeyey. Maxaa loo caddeeyey? Waxaa la yidhi faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, fiiri, Ilaahay iyo rasuulkiisa la sheegay. Haddana waxaa la yidhi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih lagu soo celiyey. Mar labaad hadda Ilahay iyo rasuulkeeda lagu soo celiyey, macnaha wax fiican wey. Laakiin marka dambe markii la yidhi faman kaana hijratuhu ila dunya yusiibuha imraata fa hijratuhu ila dunya yusiibuha oo imra'atihi ma soo dhihin, mala soo dhihin, waa la xadfalaa, xudifa ma laga cabiraa la yidhi fa hijratuhu ma nakira laga dhigay. Marka waxaa laga dhigay alfaadii oo sida mawsuulkee loo isticmaalo oo fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Waxaa la taxqiira ku jira, waa alxaqiira. Ninka adduunyada usoo haajirayo ama dumar usoo haajirayo oo aa Ilaahay dartiisa wax ka ahayn oo isdhahay dadka wax ku darso, dadka ku arkaan markaa taas aad tahay, wuxuu u haajira u helaa markaas, ama gabadhii guursanaa ama danta u yimi adduunyadeedu helaa.
Ama businesskii hela.
Businesskiisu helaa, wuxuu usoo baxu helaa. Laakiin qofkaas yoo dhihin ajira helayo dhihin Ingiriiska u joogaha diin yoona dhihin. Nacam, taas waa macnaheed, taas laga hadlaa. Walidalika xadiiska waxaa soo wariyey Cumar ibn Khataab, amiir muminiin, awal man luqiba amiir muminiin la yidhaha. Sheekh markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay Abu Xafsa la yidhaha magaciisa, Xafsa aabaheed weeye, Cumar ibn Khataab ibn Nufayl ibn Cabdilcuzay ibn Riyaax ibn Riyaaxi. Waxaa la yidhi asaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam ibn Cadiy ibn Kacb Alqurashiy, ibnu Kacbgaas ay nabiga ka kulmaan, waa ka sideedadan filaya, jidka sideedaad nabiga kaga kulmaan. Reer Quraysh uu ahaa, nin Quraysh Cadi uu ahaa. Walidalika wuxuu kala kulmaa Kacb ibnu Luwi, aan leeyahay Kacb ibnu Luwi nabiga kala kulmaa. Maka kusoo islaamay, islaamkiis macruuf uu ahaa. Nabigu diintu cadaawtinimo uu qabay. Walaashiis ayaa ninkii soo islaamay idil islaamtay, xataa waa diliyay walaashiis markuu dhiigga dhegteeda ka keenay kadib oo Ilaahay soo hanuuniyey oo wuxuu yidhi geesi uu ahaa Cumar ibn Khataab. Dadka markay Maka kasoo haajirayeen wuxuu ahaa dadka kusoo baxa qarsoodey, dadka kusoo, xataa nebiga iyo Abubakar waa soo dhuunteen in la dilay ka cabsanayeen. Laakiin Cumar kacbadu kusoo wareegay, wuxuu ninkii hooyadiis inay gabla garato jabalkaasaa kusugaa, nin Maka u socda Madiina u socdaaye, xagga ha igu yimaada, xagga kusugaa ninkii soo raaci karo. Geesi uu ahaa, macruuf uu ahaa, faaruqa lagu bixiyey, faraqa bayna alxaqi walbaatil. Kelimadaas islaamka markuu soo galay Ilaahay nabiga u duceeyey Ilaahay Camar asaga inuu Ilaahay diinta ku qawi yeelo. Markuu islaamka soo galay diin cisow yeeshay Maka, markuu islaamka soo galay asaga diinta qawiya noqotay, dadka waa looga baqayo Cumar radia Allahu canhu. Nabiga mashaahidda dhan, qaswaadka dhan waa la galay. Khilaafada Abi Bakr kadib uu qabtay, 13 sano kadib ayaa lagu dilay, ayaa la dilay. Waa tii ninkii dacni midada ku dhuftay. Marka Cumar qiisa qani yani tacriif wey. Ya Madiina lagu dilay, Madiina, nacam, masaajidka lagu dilay asagoo salaada fajr markuu ka baxay tujiyi dadka ayaa la dilay.
Cumar ibn Khataab nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu kasoo wariyey 537 ama 37 xadiis ayuu nabiga afkiisa kasoo qaaday. Axaadiista oo Bukhaari Muslim ku jirto muttafiqa ah waa 26 xadiis weeye. Bukhaari keligiis wuxuu usoo saaray 34 xadiis, 21 xadiisna Muslim ayaa infiraad u sameeyey, radia Allahu canhu. Marka xadiiskaas ayaan kusoo koobayna, maadaama kutuba a haysanin, kaasaan kusoo koobayna. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaak Allah khayr.